Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, warbaahinta caalamka qeybo ka mida oo baahiyey ama daabacay ama qoray in dowladda Itoobiya ay ka laabatay ama ka laabanayso habkii federaalismka ee dastuurka Itoobiya uu sheegayay laguna soo dhaqmayay muddadii 30-ka sano ahayd ee ugu dambeysay. Habka federaalismka ama dastuurka federaalismka waxaa dabcan hirgeliyey dowladdii hore ee ay hogaaminaysay kooxda TPLF ee waddanka taladiisa kala wareegtay Mingista Xayle Maryam. Intii ka dambeysay waxa ay qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqmayeen federalismkaas qowmiyadaha ku dhisan, oo dabcan qowmiyad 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 waliba ay ahayd ismaamul gooniya, marka laga reebo qowmiyadaha la isku yidhaahdo shucubta koonfureed. Sagaal ismaamul ama sagaal qowmiyadood oo kala duwan ayay Itoobiya maamuladeedu ka koobnaayeen, inkasta oo haatan ay yihiin 10 ismaamul qowmiyadeed oo ay kusoo biirtay qowmiyadda la yidhahdo Sidaama, oo iyadu dabcan heshay maamul ismaamul cusub muddo aan fogeyn. Waxaan eegi doonaa si kooban bal warbaahinta caalamku qaabka ay u qaadaa dhigtay arrintaasi. Jaamacow, soo dhawow, maxaa arrintaasi warbaahinta ka qortay?
Nin horta arrintani waa arrin maaragtay marka hadda la fiiriyo habdhaqanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee haatan uu garwadeenka u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka la fiiriyo wax maaragtay lala yaabo ma aha, laakiin haddana waxaa wax lala yaabo ah oo aan maskaxduba qaadan karinba ah sida fudud ee la doonayo in dal iyo dad dhan maaragtay madaxoodii minjo loogu rogo, iyadoo aan waxba la weydiinaynin, 100 milyan oo dad ah aragti kooxeed lagu salaynayo. Fikirkan ma aha fikir uu maaragtay wato amaba kasoo go'ay amaba dejiyey amaba uu qorsheeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ee waa fikir ay wataan koox gaara weeyaan. Muddayna usoo maaragtay dhabar adeegayeen oy soo dhiraan dhirinayeen. Qoritaanka buuggii uu Madamar oogu magacdaray Abiy Axmed buuna falsafada noocaana kusoo bandhigay. Marka wax horta si rasmiya loogu dhawaaqay, eeg ya, wax si rasmiya inta loogu dhawaaqay loo yidhi hanaankii federaalismka ahaa ee dalka Etoobiya ee ku dhisnaa qoomiyadaha badan waan ka guuraynaa ma aha, laakiin waxaa jira qaab la rabo in la maro oo yar maaragtay farsamaysan. Hadda ka hor madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar baa yidhi, moogtahay, hanaankan federalismka ehe qoomiyadaha ku dhisan waa ma raba buu yidhi, anigu waxaan rabaa buu yidhi federalism waxaan ahayn oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, aag ku dhisan, aagga bari oo kale.
Hararge oo kale.
Haa, dowladda deegaanka aagga bari ee Etoobiya ama bariga Etoobiya, dowladda deegaanka ee waqooyiga, aagga waqooyiga Etoobiya iyo dowladda, maxaan ku dhahaa, galbeed ee Etoobiya, yacni iyo centralka in laga dhigo.
Marka Afarta jiho iyo centralka.
Oo afar guddoomiye gobol loo kala samaynaya, laakiin lagu sheegayo federaal. Waxaan rag waaweyn baa wato maskax leh. Mustafa isaga waa loo soo dhiibay, Abiy Axmedna waa loo dhiibay.
Marka ma waxaa israacaya haaf Oromaa iyo Soomaalidii iyo Canfartii haafa iyo
Iyo Hereridii iyo dad isku dhex yaacsan yaa israacaya. Xaggaana Tigree iyo Axmaara la israacinaya waqooyiga oo kale, soo ma garan? Centralkana Oromaa kusoo haraysa, dhinacaasi galbeedna waxaa israacaya shucuubtan qoladin Dhabuub Hisbooj qayb la yidhaahda iyo iyo Gambeelaga iyo maxaan ku dhaha Benishangul iyo waxaasaa israacaya iyaguna.
Iyo Kafaji iyo
Haa. Dad un adigu noocaasa kafajana maqolaa la lahaa. Adigu dad waa maaragtay saddex aag ama afar aag in loo kala gooyo Etoobiya yaan jeclahay buu yidhi madaxweyne Mustafa. Moogta wax jacaylkiisa ma ahayn, wax loo soo sheegay buu ahaa, kanna waa loo sheegay. Hanaankiibaa marka hadda wax u eg baa socda. Sideedaba horta hadda hanaan federalism Etoobiya kama shaqeeyo. Federalismka maalinkii EPRDF la xabaalay baa isna god lagu riday, laakiin qolof baa inoo joogta.
Laakiin EPRDF lafteedu maynan federalism si sax ugu shaqayn jirin sida la sheegay.
Dee maya, ha ku shaqayso iyana ku shaqaynin, laakiin aragtidii ay ku dhisnayd ba ahayd aragti federalism ah oo qowmiyada ku dhisan. Inagu federalismka wax kale kama rabno, laakiin nidaamka qowmiga un baan rabnaa.
Waa
Ma rabna anagu federalism aan qowmi ahayn. Soomaalida, Canfarta, Oromada, Tigreega, Gambeelaaga, dadkaas waxay rabaan federalism qowmi ku dhisan ee federalism ku dhisan jiho ama aag ku dhisan ma rabaan oo ay dad gaari wataan, koox gaari wadato.
Waa Axmaara haddii unitary government la waayo oo maxaan ku idhahdaa to sidii annaga aan rabnay haddii la waayo, sidaan ku huraynin ee kale ee sidan aan u fiicnayn aan yeelno.
Muuqdaa gobollo inuu noqdo.
Saddex aag in laga dhigo ama afar aag, saddex aag oo kala saddex jiho.
Shan gobol, lix gobol la israaciyo.
Haa, in kala badh deegaanka Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida oo wada socda
ay aag noqdaan.
Inay noqdaan, haa, maamul ay noqdaan.
Yaa xukumay marka?
La yidhahdo maamulka deegaanka bariga Etoobiya.
Markaa guddoomiye Abi soo magacaabay in la keeno.
Haa, soo ma garan? Axmaaro iyo Tigreen oo kalena inta la israaciyo la yidhaahdo maamulka waqooyi. Soo ma garan?
Waay.
Qolo shucuubta kuwan koonfurta la yidhaahdo iyo qeyb Oromo ah oo gudaha ku jira Iyo Siidaamooga iyo waxaana inta la israaciyo la yidhaahdo iyagana maamulka centralka, maamul dhexe la yidhaahdo.
ugu jira.
Qaybtaa galbeedkana laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, kuwii hadda aan sheegaynay, qaab noocaasa. Marka okay, journaalka ama wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Wall Street Journal iyo warbaahin kale oo badan baa qortay. Waxay sheegeen in dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu uu qorsheeyey amaba la qorsheynayo in ay Etoobiya ka guurto hanaanka federalismka ah ee qoomiga ku dhisan, loona guuro systemkii dowladda dhexe. Soo ma garan? Warkaasi ma aha war, maxaan ku idhahdaa, to marka la fiiriyo xaqiiqda yacni la baciidsan karo ma aha, waan un loogu dhawaaqin. Laakiin haddaba systemka lagu shaqeeyo waa system unitary government oo dowladda dhexe ee Addis Ababa ay wax walba leedahay. Laakiin nimankii TPLF ahaa yaa iyaguna hadda waa caqabad, dastuur caqabadana meesha way dhigeen oo aan laga tallaabi karin. Mar kaste oo laga guurayo ama wax laga bedelayo dastuurka Etoobiya, hal qodob ana Allaha ka dhige, marka laga bedelayo waa in sagaalka dowlad deegaaneed ay isku waafaqaan.
Sagaal kuba?
Haa.
Kala baryo waxaa ma jiro.
Haa, haddii dastuurkan wax laga bedelayo.
Marka nimanku inay tani dhacaysa kasii fikireen.
Haa, wax kaste oo marka dastuurkan la damco in wax lagaga bedelo way adag tahay sagaalkii dowlad goboleed intay isugu yimaadaan inay isku waafaqaan oo meel uga soo wada jeestaan oo dhahaan qodobkaa ha la bedelo. Waxaa weeyaan mar horaa waxaan la kala tuuri lahaa hadduuna qodobkaasi dabraynin. Qowmiyado badan oo marka aan yeelaynin baa jira. Soomaalidu ma yeelayso markii shacabka laga hadlayo, maamulka kama hadlahayo.
Maamulku ma yeelaya?
Maamulku way yeelayaan, haa. Maamulka haddii la dhaho diinta ha laga guuro, way ka guurayaan. Taa conform wey.
Hadba waxaaba yidhaa.
Haa, maya, maamulka Soomaalida sideedaba Ilaahayna kama cabsadaan, aadanahana ma xushmeeyaan, dadkoodana kuma kalsoona.
Marka ma maamulka hadda jiraad ka hadlaysaa?
Maya, iyagoo maamul kastoo dhan weyaan, ma aha maamul kastoo Soomaali deegaanka Soomaalida soo maray dib u raacday.
Maamul walba meeshaa yimid.
Kooxda markaa joogta Addis Ababa labadii sane ee ugu dambeysay ee Cabdi Iley ee ay isku kacsanaayeen, maxaan ku idhahdaa to Tigreega iyo Oromadii ay isku kacsanaayeen, markaasuu baar la baxay, wuxuu doono uu samayn jiray.
Tigray. Cabdi.
Haa, intii ka horreysay laakiin waxba muusan ahayn. Laakiin markii dambe intuu fagaarayaasha looga hadlay Etoobiya, arrimaha Etoobiya intuu yimaado fartuu doona ka dhex qori jiray. 2 sana ay ahayd. Laakiin marka rag baa markaa baallaha yaa baalla u ahaa oo uu ku duulayey. Ee ma ahayna xiniyo kuwiisa iyo kartitiisa kumuuna duulayna. Ha, rag Tigree ah yaa garbahay oo isticmaalaya sidii ushii ula dhacahayey cid walba oo ka hor timaada iyaga. Oo taasi waxay ahayd dee xilli waxay ahayd duruuf baa keenaysay. Laakiin marka xaqiiqda dhabtaa laga hadlo, soo bilow wixii Xasan Jire Qalinle ka dambeeyey, deegaanka Soomaalida hal qof ah oo shacabka Soomaaliyeed xitaa ay aragti ka dhiibteen ma jiro. So that nin walba ninka keena unbaa rabbi iyo rasuulba u ahaa oo ku daba xidhnaa oo indhihii iyo aragtidii iyo fahankiiba u ahaa. Marka Mustafana kuwa unbuu qeyb ka yahay. Wax kasta oo maanta la yidhaahdo waxa weeye aagga bari Etoobiya hala sameeyo hadii yidhahdo, horta maxaana lagu keenaya dhibka uu noo horseedaya maxay tahay?
Qofkii yidhi isagu ahaa.
Ya, isagu ahaa, haa. Anigu waxaan jeclahay buu yidhi systemka ah aagga bari in la yidhaahdo la keeno. Fikirkaas ma markii uu ka yimid bay ahayd xaggan Baxardaar iyo markuu ka yimid bay ahayd, waa loo soo sheegay, soo ma garan?
Marka ma markii uu lahaa Liyu Booliska la tirtiraa?
Ha, markuu lahaa hal ciidan baan leenahay oo la yidhahdo ciidanka federaalka Etoobiya, Ethiopian Defence Force la yidhahdaan leenahay uu lahaa, ee ay dheheen Axmaaraduna waaba ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba.
Mustafa.
Ha, iyagaa u magacaabay, soo maha?
Hadda qaar dhan baa Axmaaraha aaminsan inuu yahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Calaa ayati xaal, marka afkaartan Shacabka Soomaaliyeed ma yeelayaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed Ha, shacabka Soomaaliyeed laakiin Oromana ma yeelayso, Canfarna ma yeelayso, Gambeelana ma yeelayo.
Marka Soomaalidu ma yeelayso. Tigreena ma yeelayaan. Oromana ma yeelayso. Marka Axmaara yeelayso.
Sidaamana ma yeelayso. Ha.
Axmaara laakiin.
Iyo qoomiyadaha koonfureed.
Axmaara.
Kuwan Axmaara ismoodayga la yidhahdo ay Walaytaaga iyo Uraageega iyo dadkaasoo dhan ay kasoo jeedaan. Dadku moogtahay kii hadda meesha ka baxay kan ka horreeyey muxuu ahaa, Xayla Maryan Desalegn iyo Mingista Xayla Maryan waa isku reer moogta.
Haile.
Labadaba Walaytaa bay ahaayeen dadku, laakiin Xabashi bay u maleeyaan moogta, Xabashi ma aha, laakiin waa qoomiyadaha maaragtay la xamaareeyey ee iyaga naftirkooduba aaminsan inay Xabashi iska yihiin oo Addis Ababana way degan yihiin.
La
Marka qoladaasina way ogolaani oo afkaarta iyo fikirka Axmaaradu wadato kama soo horjeesanayaan oo way ma diidayaan, sababta waa cidda keliya Axmaaradu ay wax u ogoshahay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, xaaladani waxa weeyaan waa nooc maaragtay minjaxaabin ah oo dastuurkii dalka la minjaxaabinayo weeyaan. Laglamana dhaco inta la hor keeno dowladihii ama dowlad goboleedyadii, inta la hor keeno in la yidhaahdo aan ka doodno oo hanaankan aan qaadano oo dastuurkana diidaya. Haddii ay maqnaato Harargii, hadday maqnaato maamulka Harar ama Adari hadduu maqnaado, waxa weeyaan ansax ma noqonayo wax kasta oo laga bedelo dastuurka. Marka nimankaasa waxay dhigeen dogob weyin bay ku gudbeen oo aan la dhaafi karin mooyaane, mar horaa meesha lagaga saari lahaa bahalkan.
Ugu dambeyn, Jaamacow, gabagabaan joognaa. Habkan aagga ah, federalismkan aagga ah, yay dan ugu jirtaa? Waa kow. Balta kale waxaad noo sharaxdaa, warbaahintu ma waxay leedahay Ethiopia waxay u guureysaa hab federalismo oo aan qoomiyada ku dhisan, aag ku dhisan, mise waxay leedahay dowladda waxay u guureysaa?
Maya, maya. Maya, dowlad dhexe, unitary government bay tiri. Unitary government waa maqaal dheer bay ka qortay.
Okay, habkan aagga baan ugu jiraa.
Marka Marxaladaha uu soo maray iyo qaabka loo doonayay iyo dadka dabada ka riixaya iyo in maaragtay hanaanka keliya ee loo u arko Abiy Axmed iyo kooxdiisu siyaasad ahaan waxa keliya Etoobiya ay ku badbaadi karto in uu yahay unitary government ama dowlad dhexe oo maamulka laga magacaabayo Addis Ababa, wax baarlamaanana uusan jirin, wax meel kale uusan jirin, Jigjige iyo loo magacaabo, maxaan ku idhahdaa to iyo Wajaale, Barasaab iyo ninkii maamuli lahaa Addis Ababa laga magacaabo Axmaar Baqale la yidhaahdo, la geeyo dhammaan, maxaan ku dhahay, Dhagax Buur iyo Goday iyo Jigjige iyo Wajaale iyo Gaashaamo iyo halkaas la wada geeyo Mooyaale, niman un Axmaaro ah, mid Soomaali oo lagu dhex tuurayna xaggaa iyo deegaanka Oromada loo wado. Soo maadan garan? Waa qaab noocaasa. Marka waxa weeyaan waa qorshe siyaasadeed ama hadaf ama damac siyaasiya oo ka dhaadhacsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse aan isaga aragtidiisa iyo rabitaankiisa ku imaanine lagu soo shubay. Sidaas daraaddeed muhiimadda la doonaya waxay tahay in maalinba xidid la bixiyo, in maalinba xidid la bixiyo, marka dambena dastuurkaba la laalo.
Aad baad mahadsantahay.
Hadda aan wax yar kaa dhex galo. Qorshihii lagu maamuli lahaa dalka waa la dejiyey. Eeg, sida journaalka uu sheegayo, nidaamkii dalka lagu maamuli lahaa waa la dejiyey.
Waaba degsan yahay.
Wuu degsan yahay, haa. Waxaa la rabaa oo keliya in hadafkii lagu laali lahaa dastuurkan, kacdoonkan Oromiya, iyada oo qiil looga dhiganayo in dastuurkii federaalismka ahaa la laalana oo meesha laga saarana, waxba kuma aha hadda xukuumadda jirta. Markaas kadibna dowlad inta lasoo dhiso kumeel gaara oo Abiy Axmed uu guddoomiye ka yahay, charter inay soo diyaariyaan, sidaa loogaba guuro federaalka. Taasina waa halis weyn.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, waqtiga ayaa ina caydhinaya. Halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay.